Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa salaan kadib inaan soo dhawey saaxiibadeena jaaliyadda Puntland ee Yuland oo halkan maanta isugu yimi. Marka ugu horeysa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ciid mubaarak. Waxaan u fadhinaa halkan maanta oo aan isugu nimi xuskii 1da Agost oo runtii ah maalin weyn oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Puntlandba oo loo dabaaldegayo. Marka waxay kusoo aaday iyadoo ma aragtay ay ciid ahayd shalay, maantana waxa waaye waa ciid maalintii labaad oo ciidda, isla markaasna xuskii 1da Agost. Marka hambalyo baan u direynaa guud ahaan shacabka reer Puntland. Saa ujeedaan maanta dad kooban baan halkan ku fadhinaa. Sababtuna waxay tahay arrimaha caafimaadka oo ma aragtay viruskan adduunka aafada ku haya uu runtii annaguna aanu qayb ka nahay jaaliyad ahaan. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo dhaweeyo oo uu kelmadihiisa ku aadan munaasabadan 1da Agost uu halkan nooga soo jeediyo guddoomiyaha jaaliyadda Yuland Denmark, mudane Abshir Sheekhdoon, oo runtii aan jeclahay bal inuu fiiriyo jaaliyaddan Puntland waxay u taagan tahay, waxyaabahay soo qabatay iyo meesha higsanayso, islamarkaana uu ma aragtay kelmadiisa ku aadan hambalyada iyo xaflad baa nala ka filay inaan qabanay, bal xafladdii maxaa ku dhacay laftirkeedii inuu nala wadaago.
Bismillaah, bismillaah. Waa mahadsan tahay Faadumo. Maxaa la yidhaahdaa, anigoo maaragtay magacaygu yahay Abshir Sheekh Doon, waxaan rabaa marka koobaad inaan maaragtay dadka reer Puntland maaragtay meel walba ay joogaan dal iyo dibadba inaan uga hambaliyeeyo sanad guuradii 22aad oo kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed inaan wada faraxno oo maaragtay waxqabadkii iyo faa'iidadii ka dhalatay Puntland 22-kaa sano inaan maaragtay maanta isugu hambaliyeyno iyo maaragtay sidii aan wadajirkeenna iyo maaragtay horumarkeenna hore ugu sii socon lahayn, annagoo maaragtay ujeeddadii loo aasaasay Puntlandna ay ahayd in maaragtay ayadana ay deegaanadeeda horumariso, dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay horumarsanna ay qayb ka ahaato, welina ay u taagan tahay labadii ujeeddo oo loo asaasay oo maaragtay ahaa inay deegaanadeeda nabad iyo horumar ka samayso iyo waxqabad, dowladnimada Soomaaliya dibudhiskeeda oo casriyana ay qayb ka ahaato. Taas marka waxaan rabaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, hadday joogaan dalkii hooyo iyo Puntland Soomaaliya iyo hadday joogaan qurbaha, gaar ahaan magaalada Aarhus ee waddanka Denmark ee Yuland iyo nawaaxigeeda, inaan maaragtay ugu hambaliyeeyo oo maaragtay dhaho hambalyo hambalyo iyo maaragtay sanad guuradan sanad guuro khayr qaba Ilaahay inoo ka dhigo, iyo wada jir iyo wada shaqayn iyo mustaqbal iyo horu socod baan maaragtay waxaan rabaa inaan dhaho shacabka meel walba ay joogaan. Magaca jaaliyadda ku hadlaya inaan u tacsiyeeyo laba nin oo muhiim ahaa oo ka baxay dadka reer Puntland gaar ahaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto, dadka reer Puntlandna samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, guud ahaanna maaragtay ummadda Soomaaliyeed samri iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxa weeyaan nin oo halgamaan ah oo Puntland wax badan usoo qabtay oo waqti adag soo dhaafiyey u ahaa. Marka dembigiisa Allaha dhaafaan leeyahay, Ilaahayna ha u naxariisto. Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya dowladdii Carto, asagana waxa weeyaan oo siyaasi weyn oo caan ahaa oo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaanay, gaar ahaan Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba, asagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna maaragtay samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Labadaas nin oo odayaasha oo maaragtay wax dheer siyaasadda kusoo jiray halgamaana ahaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto anoo munaasabadan uga faa'iideysanaya. Intaa markaan ka gudbo kelmadda tacsida, waxaan rabaa in aan maaragtay xoojiyo in maaragtay ay maaragtay dowladda Puntland iyo qurbo joogta sidii la sheegayba ay si dhaba u wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay horumarkeenna hadduu noqdo dhaqaalo iyo hadduu noqdo aqoonba waa isku baahannahay, dowladduna way noo baahan tahay, annagana waa u baahannahay iyo ilmaheenna inaan waddankeyga ku xiraano oo la shaqeyno dowladda iyo shacabka iyo ururada iyo hay-adaha iyo isbitaallada iyo iskuullada iyo jaamacadaha kulli inaan la shaqeyno ayaan doonaynaa. Dadkaana waxay u heelan yihiin waddankoodii inay maaragtay ayaguna maaragtay wax ka qabsadaan ilmahooda, waddankoodiina wax u qabtaan. Dowladdana taas waxaan ka codsanaynaa inay hoggaan ka noqoto oo maaragtay si guud ay hoggaan uga noqoto iyo fududeynta maaragtay isku xirka maaragtay jaaliyadaha iyo maaragtay wadatashigoodda.
Waxaan rabaa inaan idinka cududaaro. Waxaan ku ballansanayn inaan xafladdii 1da Agoost sida caadada noo ahayd qabanno maantay ilaa caawa. Xafladdaas iyadoo maaragtay agaasimkeedii socdo oo muddo laga soo shaqaynayey oo waqti iyo maaragtay waqti badan iyo juhdi lagu dhumiyey ayay ina ka baaqatay. Waxaana u baajinay oo maaragtay keenay inaan baajino waxa weeyaan, marka koobaad waxaa dhacday maaragtay tacsi ayaa dhacday oo wiil walaalkeeno Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa magaalada ku geeriyooday. Geeridaas oo maaragtay faamilada jaaliyadda qayb ka mida saameysay iyo jaaliyadda oo dhanba. Ayada marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ninka la yidhaahdo Abuukar Muxyidiin Xasan, maaragtay Ilahay ha u naxariisto. Daraaddiis ayaanu u baajinay maadaama tacsi noo taallay inaan xafladdii la qaban. Waxaa kaloo jirtay in maaragtay xanuunkii corona oo virus oo adduunka dhan ka jiray inuu maaragtay magaalada kusoo noqday oo maaragtay saameyntiisii mar labaad uu soo noqday. Sidaas daraaddeed marka annagoo ka fakarayna dadkeena caafimaadkiisa iyo maaragtay badqabkooda, waxaan go'aansanay inaan xafladdii maaragtay baajinno. Saas ayaanu xafladdii ku baajinay. Guddigii jaaliyadda oo baa maaragtay qayb ka mid ah, annagoo weliba ilaalinayna maaragtay sharciga koroonaha, ayaa maanta halkan isugu yimid. Imaatinkaasna waxaan yacni isugu nimid inaan maaragtay jaaliyadeenna iyo maaragtay dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan aan maaragtay farxadda hambalyo halkan uga soo dirno, aan la qaybsanno. Haddii aan usoo noqdo jaaliyadeennan Jylland oo xarunteedu ay tahay magaalada Aarhus, waddanka Denmark. Jaaliyaddan waa jaaliyad soo jirtay oo waddankiina laga yaqaano, qurbahana si fiican looga yaqaano, oo muddo hadda maaragtay 10 sano iyo wax dheeraad soo shaqaynaysay. Jaaliyadda waxyaalo badan ay soo qabatay oo halkan lagu soo koobi karin, laakiin haddaan waxyaalo ka taataabto sanadkii hadda ugu dambeeyey, 12kii bilood ugu dambeysay, waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah in maaragtay markay dhibaata dhacdo aan gurmadkii maaragtay waddankii hooyo, mase Puntland ha noqoto mase meel kaloo Soomaaliya ka mid a ha noqoto, inaan qayb ka qaadano mar kasta, oo hadda ay ugu dambeysay arrintii maaragtay Qardho oo daadadkii fatahaadii ka dhacay oo jaaliyaddu qayb libaaxle ka qaadatay. Waxaa kaloo kusii xigtay maaragtay duufaantii maaragtay Gardafu, gobolka Puntland ee qeybtiisa Gardafu ku dhufatay. Duufaantaasna ayadana qayb baanu ka geysanay, gacan baanu ka geysanay dhaqaale. Marka laysku soo duubo labadaas, fatahaadaas Qardho iyo duufaantii maaragtay ka dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, jaaliyadda guud waxay kaga qayb qaadatay lacag adi $50,000 ku dhow dhow. Waxa weeyaan waxaan kaloo kaga qayb qaadanay wacyigelin aan jaaliyadaha kale ku wacyigelinayna inay maaragtay mar walba dhibaata dhacdo waddanka ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo jira mataqaanaa in aan markasta u heelanahay in aan dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland, hadday noqoto civil society iyo hadday noqoto dowladdaba, in aan maaragtay markasta jecelnahay inaan xiriir iyo wada shaqayn la samayno. Waxyaalaha marka aan maaragtay xoogga saarayno oo maaragtay jaaliyadda qorshaheeda waxa weeyaan markay dhibaata dhacdana inaan qayb ka noqono mashaariic yar yara oo maaragtay xagga horumarinta ah oo sida caafimaadka iyo waxbarashada ana aan ka saacidno Puntland intii tabarteenna ah, maaragtay haddii anagoo markaas u marayna maaragtay hay'adaha isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay iyo ururada localka wada shaqayn la samaynayna. Marka sidaas ayaa qorshaheenu yahay. Qorshaha kaloo noogu jira waxa weeyaan inaan dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay dhaqankoodii iyo afkoodii in maaragtay la ilaaliyo, oo halkaana waxaan ugu samaynaa waxyaala afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida maaragtay lagu xoojinayo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ayaga iyo dalkii isbarro oo isku xirro mustaqbalka insha Allah, oo howlsheenna qorshaha ayay qayb ka tahay. Jaaliyaddan marka sidaan sheegay Soomaaliyana waxbay ka qabataa, intana waxay qayb ka tahay isku xiraanshaha iyo maaragtay wacyigelinta iyo maaragtay dhaqanka Soomaalida iyo maaragtay reer Puntland arrintooda inay maaragtay qayb ka qaadato wixii dhibaato inta gaar ahaan magaalada Aarhus iyo Jylland iyo Denmark wixii ah. Waxaan kaloo mataqaanaa markasta jecel lahay inaan xiriir fiican la yeelano iyo maaragtay si fiican ula shaqeyno dowladda markaa xukunka haysa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan doonaynaa in ay maaragtay dowladda Puntland oo hadda jirta inay dadku la shaqeeyaan, in dowladda la garab istaago, in dowlad iyo shacabba maaragtay la isgarabsado si horumarka Puntland u waaro oo hore ugu socdo, iyo in maaragtay dowladda Puntland ay mataqaanaa dadka qurbaha ku nool iyo jaalidaha qurbaha ku nool, maadaama ay door muhiima ka leeyihiin horumarka waddanka, In ay mataqaanaa ay priority siiyaan mise mudnaan ay dowladdu siiso wada shaqaynta iyo maaragtay dhiirigelinta maaragtay jaaliyadaha, si ayaguna waddankii ay ugu xirmaan. Oo haddaba waddankii waa lagu xiran yahay oo waxqabad iyo dhaqaale ahaanba, laakiin si maaragtay ay arrintaas usii xoog badnaato, wada shaqaynta dowladda iyo maaragtay jaaliyadahana ay usii xoog bataan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa Puntland oo madaxweyne Deni ugu horeeyo, horumar fiican ayaad samaynaysaan, si fiican baa maaragtay hadda hawsha u socotaa oo deganaansho siyaasadeed fiican baa Puntland ka jira iyo horumar lagu naaloon karo. Laakiin jaaliyadahana bal insha Allah maaragtay ha laga warqabo, ayagana maaragtay mudnaantooda hala siiyo. Intaas ayaan kelmadeyda kusoo goobaya. Haddana waxaan ku celinayaa Faadumo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aada buu u mahadsan yahay gudoomiye Abshir Sheekh Doon. Mar kale waa salaamaya asxaabta halkan ila fadhida oo runtii ah qaar ka mida guddiga howlwadeenada ee jaaliyadda Puntland. Waxaa isaguna nala jooga guddoomiye hore jaaliyadda oo isagana aan aada u salaamayo, iyo dhammaan xubnaha naga maqan iyo guud ahaan jaaliyadda Puntland ee Denmark. Ciid mubaarak iyo munaasabadda 1da Agost baan waxaan jeclahay guddoomiyihii hore inaan kelmadiisa siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba howlwadeenada jaaliyadda Puntland oo guddoomiyaha iyo afhayeenka jaaliyadda iyo dhammaantood ay ugu horeeyaan. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waa farxad kulansatay laba farxadood baan dhihi karaa. Kow, horta waa shalay weynu ciidnay oo waxay noo ahayd ciiddii Carafo. Ilaahay ciiddaas salaadeedii iyo soonkii ka horreeyey baa ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan muslimiinta ha ka aqbalo. Maantana waxaan u fadhinaa ciid aan taas camaliyaadkeedu waxba ka yarayn oo ahayd maalintii la asaasay Puntland. Dabcan markaan saa leeyahay, Puntland waa dad iyo dal muslima. Marka ciiddaas maanta loo taagan yahay oo asaaska Puntland oo muddo 22 sano hadda gashay laga joogo, aad baan ugu farxsannahay sida wax u dhacayaan ama ay wax soo dhaceen. Meeshii markaad fiirisid meeshii Puntland laga keenay iyo meesha ay maanta marayso, Ilahay waxaan uga baryayaa intii kasoo shaqaysay, wixii dhintayna Ilaahay inuu u raxmado, naxariis siiyo, inta noolla caafimaad iyo karaamo iyo sharaf iyo cis inay ku noolaadaan. Intaa kabacdi, farxaddaas ka sokow, farxadda waxaa la rabaa inay sii socoto oo mar kasta ay maaragtay ay sanadba sanad ka dambeysa ka qurux badan tahay, hadday tahay midda ka muuqata caafimaadka iyo amniga iyo wada shaqeynta shacabka, hadday tahay bilicda iyo quruxda waddanka, hadday tahay midda dowladnimo, intaba inay sii qurux badnaato ayaan rajeynaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa markaa inaan qodobadayda guda galo. Kow, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda Puntland. Waxaan rabaa dowladda Puntland inaan ka codsano inay sida hadda waxay yihiin quruxda badan ay wax kasii qurxiyaan, hadday tahay nidaamka hay-adaha dawliga, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca kaabadaha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay, dhammaanba in waddanka horumarkiisa lagu dadaalo, dowladduna ay geed dheer iyo geed gaanba u fuusho, xataa inay ku dhiirato shacabkeeda inay weydiiso wixii horumarina inay ka qayb qaataan dadku. Waxaan ku faraxsanahay maanta afar wadoo laga furay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa ku jirtay in shacabku ay dhaqaalahooda waddooyinka qaar kamida ku bixiyeen oo canshuurtii laga qaadayana ay dhinac ka soo noqotay, dhinaca kalena ay tabarucaad ka geysteen. Taasoo markay waxay caddaynaysaa in shacabka Puntland yahay shacab bisil, u bisil waddankiisa inuu waxgashado. Haddaad marra canshuurtaadii intaad bixisay lagu dowladdii ku tustay, waxaan kuu gelinay waddadan iyo halkaanaan kuu gelinay, haddii wax ka dhimadaana aad ku dari kartid tabarucaad kale. Taas waxay muujinaysaa dadka reer Puntland inay maskixiyan ka koreen oo dad maaragtay qaabka dawliga la qabsaday ama jecel inay horumariyaan inay yihiin dalkooda iyo dadkooda. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay shacabkeeda mar kasta ay u soo dhawaato, shacabka waxa weydiiso, shacabku dhaqaaluhu shacab ku jiraaya ay shacabka maaragtay saaxiib la noqoto, shacabka iyo dowladda iswataana ay dalka gadaal hoos u eegaan oo hoos u eegaan sidii waddanka wax loo qaban lahaa, Loo horumarin lahaa. Waxaan rabaa marka barnaamijyadeyda inaan kusoo, maxaa la yihahdaa, aan sii dhexgalo, kusoo dhexgalo anoo soo koobi doono insha Allah. Sidaan ognahay, Soomaaliya waa dal 30 sano burbursanaa, marxalado duwan soo maray, dowlado federaala oo qaarkood ku meelgaar yihiin iyo kuwo kaloo kumeelgaarnimada ka baxay ay isu soo bebedeleen. Soomaaliya waxay iskuma darsan dad, Soomaaliya lacag iskuma darsan, Soomaaliya waxay isku darsatay nidaam dowladeed oo uu sharcigu u sarreeyo oo dastuurku uu u yahay hooyo aabe. Madaxweynaha Puntland iyo hogaanka Puntland iyo kabineetka dowladda iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso waxaan ka codsanaynaa, iyagoo Puntland iyo shacabkeedana u hilinaya, Soomaali weynna u hilinaya, inayn ka bixin danaha dowladeed oo asalka uu u yahay dastuur la wada leeyahay. Guryaha lama wada laha, dhaqaalaha lama wada laha, dadku Ilaahay baa deegaanka kala dhigay, laakiin waxa isu keen xiraya waa dastuurka waddankuu leeyahay. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Puntland iyo biyotoniga u hooseeya dhulxaaqa sharcigaasa udhexeeya. Marka hogaanka Puntland waxaan leenahay waa inaad la timaadaan yacni siyaasad cad oo ku wajahan dhowrista dastuurka guud ahaan waddanka Soomaaliya, si aan xayndaabka siyaasadeedee dawliga looga bixin. Haddii kaa la jebiyo oo kaas laga wada leexdo, cid cid ka xoog badan karta lama jirto. Cid kasta waxay xaq u leedahay intay dariiqa istaagto waxay doonto inay samayso. Marka ummaddu waxay ku kala badbaadaa waa dastuur, dastuurka loo soo wada noqdo. Khaasatan Puntland waxaa hadda ka curtay nidaam federaal ah oo la dedejinayo maamulkii heer gobol, heer degmo, heer juulo. Waxaana ku imaanaysaa nidaamka xisbiyada badan ee hadda dowladdu waddo. Waxaan leeyahay dowladdani haddii ay ku guuleysato nidaamkaas, waxay noqonaysaa intii maamul waddanka soo maray, waxaan dhihi karaa waa maamulkii ugu barakada badnaa ama ugu barakaysnaa intii maamul Puntland ka soo jiray aas-aaskeedii laga soo bilaabo ilaa maanta. Haddii maamulkaani ku guuleysto in shacabka Puntland ay u dareeraan cod iyo qof, mid kalena waa ku darayaa, Puntland aan cod iyo qof ka dhicin oo qofka Puntlanderka ee gabadha ee hooyada ee aabbaha ee wiilka intuu dariiqa istaago xildhibaanka uu doonayo uusan soo dooran ama madaxweynaha uu doonayo uusan dooran, Soomaaliya ay kama dhici karto. Waana sababaynayaa, Puntland waa meel nabada, 1800 oo kilomitro Baargaal ilaa Gaalkacyo, ama dhinaca kale haddaad tidhaahdid maxaa la yihahdaa Buuhoodle ilaa iyo yani dhinaca kale kaga aadan, dabcan waxaan u malaynayaa waa aagaas, isla aagaas. Waxay kutusaa baaxadda intaa dhulkaas leeyahay in amni ka jiro, in meel kasta laga codayn karo. Marka dowladdu waa inayn ka biqin siyaasiyiinta dabajoogga oo siyaasadda han kale, waa inayn ka biqin. Cid kasta waa inay ku dhiirataa in nidaamkaasi uu noqdo mid dhaxalgala oo fula oo berito dadka Puntland u noqda yacni dhaxal meel u yaalla. Intaas ka bacdi, waxyaalaha aan kusoo waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkan u dambeeya oo ah waxa siyaasadda maanta Soomaaliya ka tirtahay runtii waa mid na taabanaysa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhalinyarada Puntland inaan baaqalkan uga daro. Dhalinyarada Puntland ama shacabka Puntland waxaa lagu yaqaanay qof wax mucaarada ama wax dhaliila waa la arki jiray, laakiin laguma aqoon dhalinyaro wax baratay oo reer Puntland ah oo caqligii iyo aqoontii soo koraysay intay durbaan qaataan in maskaxooda lagu shubo waxaan jirin ama ay u guulwadeeyaan waxaan jirin. Nabad haddaad rabtid waa midda Garowe kuu taalla, Boosaaso kuu taalla, Gaalkacyo kuu taalla, Baran kuu taalla, Buuhoodle kuu taalla. Haddaad aqoon rabtay waa midii hooyada iyo aabbaha ay kugu soo tacbeen, kugu soo waxbareen. Hadday amni tahay waa tii Puntland dowladeedu ay kaaga shaqaysay oo aad habeenii maalin ku socotid oo jaamacaddaada adoo lugeynaya tagtid, iskuulkaa tagtid. Waxaa laga yaabaa inaadan adoo 25 jira ama 30 jira maanta inaadan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dhinacna u dhafin, in Facebooka sawirro la soo geliyey iyo hadallo rag siyaasiyiin hankooda ay cabirayaan inaad u sacab tuntay. Waxaa laga yaabaa inaadan garan karin caqabadda foosha xun ee aad ku reebaysid gurigii hooyada iyo deegaankaa deganayd marka aad sawirro beena iyo hadal beena aad qaadatid oo waxa weeye aad media u faafisid.
Waa sax, Soomaali baynu wada nahay, waa sax, Soomaali baa tihiin. Dowladda Soomaaliyeed oo sal adag oo ummadda midaysa oo ummadda xaqeeda wada siisa oo amniga dalka haysa dowlad la yihahdaa. Sideeda dowladu ma jirto haddayan dowladdu xuduudaha waddankeeda waardiyeyn. Marka waxaan idin weydiinaya dhalinyar reer Puntland, dowladda Soomaaliya xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ma Raas Gamboole ilaa Raas Casayr ma waardiyeysa hadday cirka tahay, badda tahay, dhulka tahay? Waa maya, ma qabato. Laakiin tan Puntland, xuduudka Puntland la leedahay Galmudug ilaa Somaliland way kantaroshaa 95% baan dhihi karnaa. Waxaa fiican marka inaad taa u noqotaan nin aan waardiyeyn karinba xilkii iyo meeshii loo diray baan waardiyaheediiba ka soo bixi karin, inaad taadii ku burburisid ama garafoonno iyo mudaharaad aad samaysaan waa wax loo aada looga xumaado wey runtii. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland marka laga soo bilaabo SYL hormood bay u ahaayeen, maskixiin bay hormood u ahaayeen. Hadda maantana waxaa la rabay inay dhalinyarada reer Puntland hormood noqotee, inay noqdaan maxaa la yihahdaa rimoor oo ay gadaal maraan lama rabin. Marka caqligaasu lina kuma aqoon, deegaankuna ma leh, waa caqli cusub. Waddanka jeclaada, calanka buluuga jeclaada, kan Puntland jeclaada, Soomaaliya o dhan jeclaada, waa sax. Meel kastoo dhibaata ka jirta tabarucaad ka geysta, waa sax. Laakiin amnigu waa kan gacantaada ku jira. Waxaan leenahay shacabka Puntland marka dhalinyaro iyo waayeelba waa in amaamiirta la qaataa dawliga oo dowladda lala shaqeeya oo dowladda la garab istaaga. Soomaalidu waxa weeye inta badan madaxda waa la dacnaya, waa la caaya. Madaxda lama caayi karo, waa la sixi karaa, waa la dhaliili karaa oo maamulkooda waa la dhaliili karaa. Laakiin waxyaalahan khaladkaa oo kale oo dhibaatada dhacday in la joojiyo. Hogaamiyuhu waa amiir, amiirkuna cay ma leh, laakiin waa la saxaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam markii xajatul wadaac laga soo noqday oo xajkii sideedaada kii ugu dambeeyey oo xaji ah, xadiiskaas uu ku hadlayey meelaha ugu dambeeyey waxaa ku jiray: wa adiicuu umaraa'akum tadkhaluu jannata birabbikum bigayri xisaab. Umarada oo la adeeco wanaag baa lagu helaa. Maha ma qaar hadda waxay ku leeyihiin amiir ba, yes, waa amiir waay, ummad baa dooratay, waa muslim, diin islaam ku dhashay, diin islaam ba haysta. Qolyo waxaa jira waayahan kaliga muslim yaa diinta si kale u fasirtay. Marka annagu kulli muslim baan nahay, haday kaliga muslim yihiin. Marka waxaan leenahay, kusoo gabagabeynaya, in aan danteenna ka fiirsano arrinta ayadaa oo dadka reer Puntland ay noqdaan dad isku dubaridan oo midaysan. Midka aan kusoo koobaya waxa weye, marka cafar raalliga ahaada, waa ku dheeraaday oo aan uga baxay hadalkayga, waxa weeye Puntland dowladda ka jirta waa sheego marna waxaan kor shacabka Puntland waxqabad baa laga rabaa. Shacabku maaha kan dalka gudihiisa jooga keliya, waa kan dabadda jooga iyo kan gudaha jooga. Sida kaliya oo loo maali karo oo shacabku dalkiisa u jeclaan karo oo shacabku hadda guddoomiye wuxuu ka sharqiminayay in dhalinyaro dalkii la baryo lagu celinayo, waa sax. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan dhaqankooda aqoon, luqadooda aqoon, diintooda ku yartay baa lagaala loo soo celinaya, siday u caafimaad baa la soo celinaya. Inaad taas samaysaan waxaa weye marka maamulka Puntland madaxweynuhu u horreeya waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda qorsheynta intaba in ay dejiyaan barnaamij ku saabsan sidii loo midayn lahaa jaaliyadaha iyo dowladda Puntland, si tabar dhaqaale iyo awood aqooneed iyo mid caqli looga helo, ayaguna ay quruxda waddanka iyo caafimaadka iyo qoraxda iyo dee caanaha geela iyo hilib geela keliya iska cunasaan in la cuno oo laydin yimaado, in intaasoo dhan la mideeyo. Marka dowladdu waa inay ku istaagtaa programkaasna diyaarsaa in shacabkeeda ay taageero weyn u fidiso, jaaliyadaha iyo dowladdana la isku xiro, dadkana la abaabulo. Dee maalin kasta maaha dowladdu inay tiraahdo abaabulkiibaa midoogii waa nalo ka dheereeyey. Sax, waa nalo ka dheereeyey. TV-ga Puntland baa ugu yaraa waa fadhid wey. Ma dowladdan dhaqaale gelin ma may waa in wax socdaan mogti, waa runta lasu sheega. Marka waxaan leenahay midowga insha Allah la iskaga dheeraan maayo, waa lagu kala dheeraynayaa. Waxaan idinka baxaynaa guul iyo gobonimo. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan si gooniya intaan halka ka bixin u tacsiinaya labadii oday oo u dambeeyey runtii, maadaama markii u horreysay ay tahay aan midowga soo fadhiisanay, madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad ee Puntland ahaana madaxweynihii labaad ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa haliyey reer Puntland ah, Puntland ka baxay, Puntlandnimada ku weyn tahay, meel adag wax ka soo bilaabay. Sidoo kale waxaan u tacsiynayaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Toddobaad waxaa la dowladdii shanaad ee Soomaaliya ee Carta lagu soo dhifay Xasan Abshir Faarax, Ilaahay asagana ha u naxariisto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaan halkaan idinka soo diraynaa. Sidii guddoomiyuhu u sheegay, runtii maadaama tacsi magaaladan ay ka dhacday oo dadka Soomaalida adee dad isku xiran oo mar walba problem uu dhaco iska warhaya ay yihiin, iyo arinta karoonaha oo iyada laftirkeedu aamoodid inuu mujtamaceena caadi ka dhex noqday, labadaas arrimood awgood baa maanta keentay dhowr qof inaan halkan isugu nimaano, annagoo ka taxadarayna in ma aragta xaflado iyo isku soo baxyadiina loo ka bartay inaan qabanno, ilaalinayna ma aragta problemada jira awgood iyo tacsida awgood. Marka mar kale walaalayaal hambalyo. Waxaan jeclahay inaan ku daro 22 sano bay Puntland maanta runtii u dabaaldegaysaa oo 1-dan Agost ay tahay, taas oo Puntland aan dhihi karno waxay ku guuleysatay marka la fiiriyo qodobadii ama aasaaskii wixii u ahaa oo lagu heshiiyey markii dhidibada loo taagayay 98-kii, iyo weliba hamigii ka horreeyey oo dhisitaankeeda muddo 8 sano ku siman laga baaraandegayay oo laga fekerayay, oo ujeedkuna uu ahaa in la helo maamul dadka ku nool goboladaasi ay ku ammaan helaan, ay nabad ku helaan, ay iyagu isku nabadgeliyaan, Soomaalina ku nabadgeliyaan, serviceka basiga u ah nolosha qofka bini aadanka la helo, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxaan dhihi karnaa qodobkaas oo ahaa qodob weyn oo ah yacni udubdhexaad u ahaa aasaaska Puntland, alxamdulilah maanta waa lagu guuleystay 22 sano kadib. Sidoo kaleeto in la helo dowlad Soomaaliyeed oo karaamadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celisa oo adduunka laga aqoonsan yahay, inaynu taasna hormuud aan u noqono oo dabagalno oo aan ka dhabayno, taasna alxamdulilah waxaan dhihi karaa maanta guul baa la joogaa. Soomaaliya dowlad Soomaaliya laga aqoonsan yahay baa ka jirta, adduunkao dhan dowladnimadeeda uu ictiraafsan yahay, nala ku xaq dhowro, sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed baa dib usoo noqonaysa. Waa wax Ilaahay loo mahadiyo oo runtii aasaasna u ahayd Puntland samaysadkeeda, laguna guuleystay, oo ma aragtay madaxweynihii ugu horreeyay Puntland uu ka noqday Soomaaliya, oo xoog maal iyo muruqba halkaa reer Puntland ay geliyeen. Marka 22 sano kadib waxaan dhihi karnaa runtii guulihii wixii ugu waaweynaa oo mabaadi'da ahaa Puntland guul bay maanta ka joogtaa. Waa la dhihi karaa serviceska iyo dowladnimada iyo federal system baan nahay oo dalku yahay, oo Puntlandna ay la dhahaa hooyadii federaalka. Weli 100% ma ahan maamul daadejinta xataa marka la fiiriyo gudaheena Puntland ahaan, laakiin waxaan isleenahay ma aragtay halkaasaa loo socdaa oo wadadaas baa la hayaa. 100% wax lagu faani karo oo ay muuqato in lagu guuleysan karo oo laga dhamayn karo baa jirta. Intaa dhimanna insha Allah sidaas baan rajeynaynaa in guul ma aragtay laga gaaro. Ummadda reer Puntland kulleyba waxaan dhihi karnaa oo in badan aan dhahnaa, dowladnimadeenu iyo sharafteennu keliya kuma tirsana maamulka markaa jira iyo haykalka dowladeed, laakiin waxaa buddhigo u ah shacabka reer Puntland dal iyo dibad, oo mar walba dowladnimadu runtii ay dunta kaga jirto, oo nidaamkooda markaa jira dee wixii khaldanna dhahaa halkaas waa khaldan tahay, wixii saxsanna ku garab istaaga oo ku taageera. Marka midnimadaasaan anaguna halkaan munaasabadan in la xoojiyo, isku tiirsanaanta, ammaankaan haysano, hadba qofkii markaa loo wakiisho oo loo doorto oo dowladnimada hoggaan nooga ahna, wixii siyaasada iyo jihaynta dalka mar walba lagu garab siiyo, wadada saxda hadduu ka leexdo laftirkiisu qofkaasna la dhaho halkaasaad habboone nagu wad. Marka hambalyo mar labaad, midnimadeenna, nabadeenna, ammaankeenna iyo dowladnimada aan haysano oo aan weli ku raadinayno oo aan ku raad joogno Soomaaliya ma aragtay mid ah oo qurux badan oo federaal ah oo nin walba gurigiisa uu soo hagaagsaday, miiska qarankana loo isugu yimaado, wax lagu kala qaybsado insha Allah baa inoo ballan ah. Taas haddaa intaa kaga soo tago, waxaan jeclaan lahayn maadaama kulamadu maalmahan ay aada u yaraayeen oo korona daraaddeed dadku aysan isu imaaneyn, tacsida xataa dhacday dadka Soomaalida ahi weli inaysan hadal iska oran oo reer Aws ahaan halkan iyo Aws iyo inta ku dhowba, in aan baaqalkan uga jeedino ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Denmark magaalooyinka qaybahood mar horaaba laga bilaabay. Sidaa ogtihiin waxaana haysta oo dhalinyarada Soomaaliyeedna meelo badan America, UK, Yurub qaybaheeda kala duwan jira inay dhacaan falal runtii amni darro oo iyagu ama ay wax dilaan ama iyaga la dilo.
Ma jecli inaan tafaasiil dheer sii galno, laakiin jaaliyadda Puntland maanta halkan waxaan jecelnahay inaan uga soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada aan hadda joogno, in tacsi kadib aan isugu nimaano kulan arrimahan aan kaga tashan doono. Sidaan ogahayna hogaanka jaaliyadda iyo waxgaradku waxay diyaar u yihiin garabka inay dhinacooda qaataan oo wixii ma aragtay looga baahan yahay isu imaatinka iyo dadka ay qusayso ay ugu horeeyaan waxgaradka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed iyo ururada Soomaalida oo ka jira deegaankan inaan iska gaashano oo arrintaas aan u istaagno insha Allah. Waxaan ugu dambeyntii jeclahay inaan dhaho guddoomiye Abshir oo runtii muddo kooban hadda guddoomiye ahaa, guddoomiye hore jaaliyaddan wuu nala joogaa. Waxyaabo badan oo jaaliyadda ay qabatay ama u qorshaysan buu taabtay. Waxaan kusii kabi lahaa uun, waxaan rabnaa in keliya dadka reer Puntland maanta adduunku waa isu furan yahay, inaan dadka reer Puntland ee halkan jooga ee capacity-ga leh, aqoon ha ahaato, xirfad ha ahaato, waxay doonto ha noqoto ama sectorkay doonto, insha Allah inaan wadankii iyadana aan ku celinno oo jaaliyadda iyo dalkii xaggaba inaan toos isugu xirno, oo qorshaha ay nagu jirto in dad ma aragtay dhalinyaro iyo aqoon-yahan isugu jira oo wadankan wax ku barto, systemka dowladnimada casriga ee halkan ka jirta wax ku bartay, fahansanna inay dadkoodii iyo contribution ay ku celiyaan wadankoodii. Marka waxaan dhihi karnaa waxay noqon doontaa taariikhda mid u gasha hogaanka jaaliyadda, aanan rajeynayo in ma aragtay lagu guuleysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Shoodhe, waxaan u hambaliyeynayaa ummadda reer Puntland meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa dalka jooga. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 22aad kadib.
Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Puntland meel walba adduunka ku nooshahay. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan.